Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Kalsan, innagoo si toosa idinkaga soo gudbinayna istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, hadba wixii ugu dambeeyey ee soo kordha. Sida aada la socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jiray dhibaatooyin ka dhacayay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyadoo laba arrimoodba ay halkaasi ka socdeen: horumar ay dowladda iyo ciidamada AMISOM ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab oo deegaano ay ka mid tahay Tiyeeglow iyo meelo kale lagu qabsaday, iyadoo dhanka kalena dhinaca siyaasadda si weyn khilaafaad uu uga jiray magaalada Baydhabona ay ka dhaceen mudaaharaadyo ay dad ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo la isaga soo horjeedo siyaasadda ah in la dhiso maamul ka kooban saddex gobol iyo in la dhiso maamul ka kooban lix gobol. Haddaba saameyn intee la-eg ayay dadka ku dhaqan deegaanadaas ku yeelan karaan mudaaharaadyada rabshadaha wata iyo dilalka ka dhacaya iyo dhibaatooyinka ishaysadka siyaasiyiinta deegaanadaas? Ma laga yaabaa in ishaysadka dhinacyada uu sababo in meeshaba ay ka baxaan maamuladaas labadaba, iyo in international community-ga ama beesha caalamku ay mowqif kale oo ka gedisan midka hadda ay ku doonayso in lagu dhiso saddex gobol ay halkaa ka soo baxaan? Arrimahaasi ayaanu barnaamijka si weyn ugu lafaguri doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iyagu deegaanka kasoo jeeda oo ka mid ah dadka deegaankaasi wax ka degan. Waxaa igala qayb galaya Cabdiraxmaan Macalin Cali oo isagu ka mid ahaan jiray xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Waxaa sidoo kale igala qayb galaya Doctor Cabdikariin Maxamed Cali oo lagu naaneyso Yan Yurow, isla markaana ah afhayeenka maamulka lixda gobol ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay barnaamijka noogala soo qayb galeen iyo codsiga aan u gudbinay oo ay naga aqbaleen. Marka ugu horeysa waxaan siinayaa Doctor Cabdikariin Maxamed Cali. Doctor Cabdikariin, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran. Marka labaad, sida aan sheegay dad badanna ay la socdaan, waxaa ka jiray magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin sababay inay dad ku dhintaan. Aragtidaada waxa dhacay, sida ay u dhaceen iyo cidda mas-uulka ka ah, wax ma nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nadaar, marka hore aada baa umahadsan tahay fursadan qaaliga ah ee telefishinka Kalsan TV. Walaala, waxaa jirta marka hore dadkaas xaqdarray ku dhinteen, gacan ka xaqdarna dishay. Meeshaas maamul yaa ka jira, dowladaa ka jirta Koonfur Galbeed oo madaxweyne uu ka yahay Madaxweyne Nuno Maxamed, baarlamaana dhisan. Waxaa jirta golaha guurtida ayaa jirta oo ah hay-adda ugu sareysa maamulkan uu samaystay oo muddo hal san iyo bar meesha uu ka shaqeynayay oo lagu soo dhisayay. Dadkaas waxaa lagu dilay ayagoo banaan baxaya oo xuquuqdooda iyo waxa ay rabaan ayagoo sheeganaya, caalamkana u sheegaya, adduunkana u sheegayaan, yaa waxaa waaye si naxariis darro ah yaa meesha xabad loogu furay. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadi doona dowladda federaalka, dowladda federaalka uu madaxda uu ka yahay Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh yaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Maxkamadna waa la keeni doonaa kuwii falkaas geystay oo weliba ay ugu horeeyaan ninka la yihahdo wasiirka uu soo dirsaday Khaalid iyo Ibraahim Yarow, ayagaa mas-uuliyaddooda qaadaya. Maxkamadaa lasoo saaraya sidii nimankaasayto shuhadaa waaye, dad dhintay oo shuhadaa waaye. Waxaana loo duugaya sidii aas qaran ayaa loo sameynaya, sida Gaza iyo Yuhuudda waxay isku hayaan oo kale, dadka sidaas loo duugayo ee loo duugaya. Qof kasta oo shaksi kasta oo maanta ku dhinta inta ay waxaan ay socdaan, waxaan idiin sheegaynaa inay dad shuhadaa ay yihiin, waayo maanta adduunka waa kasoo dhammaaday wax qasab iyo xoog iyo wax laisku cabirinayo. Dimuqraasiya ayagaa waxaan dhisteen, rabitaankooda ay ku dhisteen, rabitaanka shacabka. Walaa maxaa la isaga international community waxaysan dadka rabin kuma qasbaysa.
Waa tahay su-aalka Haye.
Marka international community-ga yaraa waxaa waaye.
Dadkan rabitaankooday ku samaysteen dowladdan, ayagaa dhistay sanad iyo bar, nin xoolo kusii male, xoolahooday gadgateen, masagadooday gateen, galeydooday gateen, xoolahoodii noolay gateen, ayagaa samaystay. Marka international community-ga ma ignore garayn kara, he cannot deny that.
Waa tahay. Waaya.
Dowladdan waxaan u sheegayaa inaysan iyadana ay deny garayn karin, ayna diidi karin rabitaanka shacabkana.
Waaya, Cabdikariin, Cabdikariin, Cabdikariin,
Laba qof oo wax usoo socday iyo laba qof oo ay soo direen waxna kama bedeli karaan dowladdaa noo dhisay annaga.
Cabdikariin, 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 su-aal baan ku weydiinayaa. Booliiska magaalada Baydhabo oo aad ku eedeysay dadkaas inay ku xadgudbeen, waxay sheegeen dadka mudaaharaadka sameynayay niman mas-uuliyiina oo wasiiro ka ah maamulka aada afhayeenka u tahay ee Koonfur Galbeed, lixda gobol, ciidan ay leeyihiin inay soo dhexgeliyeen dadka mudaaharaadka sameynayay, booliiskana ay xabadda ku bilaabeen. Marka sidaas darteed booliiskuna ay isdifaaceen. Marka arrintaas ma beeninaysaa in ay jireen dad hub soo qaatay oo dadka mudaaharaada ay ku dhex jiray?
Nadaara, waxaa la yidhi nin haddii guri oo sar oo ku jiro oo muraayad oo ku jiro, guri kale ma tuuriyan karo.
Haye.
Annagaa dowladda rabna.
Haye.
Dadkaas waxay u shaqeynayeen si qaldan ayay u shaqeynayeen. Waxa ay dilayeen, waxa ay gumaadayeen, waxa ay waxyeeleynayeen waa dadkoodii, waay shacabkoodii waay. Raallina kama naqanayno in shacabkeena waxaan Soomaaliya ka jirin ayaga keligood intii loola yimaado, waxaan Hargeysa ka jirin, waxaan Garowe ka jirin, waxaan Soomaaliya dhanba aan ka jirin, in mar walba haddii nuclear bomb la sameeyo iyo haddii wax walba la sameeyo in Baydhabo lala soo ardo. Baydhabo, dowladda Baydhabo kelimay wax u tahay, booliskaasito Baydhabo kelimay wax u yahay. May tagaan Garowe, may tagaan Gaalkacyo, may tagaan, may wax ka soo qabtaan gobollada dhex, may tagaan. Haddii boolis uu jiro, boolis federal ee up to now weli ma samaysno. Dowladda iyadaa mas-uuliyaddeed qaadaysa. Annaga boolisna ma u aqoonsanin, daminkaasna sharcigaan horkeenayna, waana la tusaya waxay yihiin.
Waa tahay.
Ninna ugama sabraay meesha sayto.
Waa tahay. Cabdikariim, waa mahadsantaha, waa kuusoo noqon doonaa. Barnaamijka waxaa nala wadaagayaa Cabdiraxmaan Macalin Cali oo isagu ka mid ahaa xildhibaanadii soo maray Baarlamaanka Soomaaliya xilligii kumeel gaarka ahayd, wax badanna kala socda runtii siyaasadda Soomaalida halka ay taagan tahay, kana mid ah qabaa'ilada ka soo jeeda qabaa'ilada dega maamulkan la leeyahay 3 iyo 6 ayaa loo kala sameynayaa. Cabdiraxmaan, sida aad la socotid, Cabdiraxmaan Cabdikariin walaalkeen waxa uu afhayeen u yahay maamulka lixda gobol, waxaana uu noo sheegay inuu yahay maamul si sharciya ku yimid oo nidaamsan, dadka deegaankaas degan dhanna ay ku midaysan yihiin oo ay raalli ka wada yihiin. Marka adigu maadaama aad tahay nin siyaasi ah, deegaankaasna qabaa'ilada degan aad ka soo jeedo, sidee u aragtaa arrintan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta naga daawanaya adduunka. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Kalsan oo ay maanta igu horeyso, gaar ahaan Nadara iyo farsamo yaqaan Axmed. Haddii aan intaas kasoo gudbo, waxaan dhacayo, intaan arrinta ka sheekeyn, waxaan rabaa inaan ma aragtay aan u tacsiyeeyo walaalaha Soomaaliyeed ee sharabshaha muxuu ah Baydhaba ku geeriyooday. Sawir imaan Allaha ka siiyo dadkii ay ka dhinteen, ayagana jannada Allaha geeyo. Marka arrintan ayada ah waxaad moodaa arrin ku haysa salka federaal. Federaalkana sidaa ula socotiin waa cudur ku dhacay Soomaaliya oo kansarka lamid ah, la rabo in lagu daaweeyo Panadol iyo antipain iyo wax lamid antidol raba lagu daaweeyo, mana shaqeynayso. Waa federaalkii ciladaha uu garana waxaad garan kartaa inuu yahay, maba naqaano Soomaalida, maba taqaanaba qaabka uu yahay, waxa uu yahay, micnihiisa maba garanayaanba. Waxaadan garanayn waa markaad gasho garan kartaa. Hadda marka waxaad moodaa inuu muuqato federaalka la sheegaabo laba beelood iyo wixii ka badan ayuuba noqday, ma aha laba gobol iyo wixii ka badan. Waxaana bruufkuga ah waxaa ka dhacaya gobolada dhexe, gaar ahaan Mudug, oo Mudugaa lagu leeyahay labo Mudugaa jirto, ayada oo hal gobol Mudug la yidhaahdo laba Mudug la leeyahay, gobolada qaarkoodna inta meel laga qaado meel fog la geynayo. Haddii aanu soo noqdo barnaamijkan asaga oo lixda gobol, lixda gobol waa ognahay waxaa loo sameeyey waxa waaye in lagu soo dhiciyo xuquuq ka maqan dadka deegaanka lixda gobol degan, gaar ahaan meelahan hadda samaystay oo Digil Mirifle ugu maqan jubbooyinka sida muxuu ahay Kismaayo iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. Taas ayay salka ku haysaa sameynta waxa qasbitaasa keentay in xuquuqdii mataqaana dad badan ay kamid yihiin lagu soo dhiciyo. Hase yeeshee haddana waxaan macquul ahayn xoogaa adag, yacni 18kii gobol oo Soomaaliyeed in saddex meel marka loo dhiga meel kamid ah Baydhaba lagu xukumo, xoogaa culeyskeeday leedahay, waa garan kartaa culeyskeeday leedahay. Ummaddii inta kale la yidhahda muxuu ahay laba gobol, laba qaybood ayaad leedahay, one third waay, waa 6 6 6, marka oo 18 isku darkoodi. Marka hal meeloo kamid ah labaa soo hartay, marka inta kale laba gobol waxaad moodaa culeyskaas inay dhibkeeda leedahay. Lafteedu haddii ay cadaalad wax walba ahaan lahaayeen, ragani walaalkiis uu sheegay, wax walba cadaalad beelaha degan cadaalad lagu samayn lahaa oo xuquuq siman la siin lahaa, dhibkaan ma imaan laheen. Dadka meesha ku jira qaar baa waxaa dhici karta inay maaragtay faqdalo iyo xasad bursi iyo ay sameynayaan. Wax kasta oo lagu sameeyo sad bursi iyo dhibaata lagu sameeyan, waxaa u dambeysa burburaa u dambeysa. Dadka haddii isdhacayo, iskhiyaanayo, isdilayo, waa dadkii shalay ku heshiiyey, lixda gobol ku heshiiyey. Waa la socotaa waxaa ka dhacaya Xamar. Madoobe Nunow shalay wuxuu tegey, maalineed wuxuu tegey Xamar, dowladda u yeertay. Waxaa raacay wasiirkiisa arrimaha gudaha, waxaa raacay madaxweyne ku-xigeenkiisa raacay, wasiiraha raacay. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa, wadahadal saddexda gobol iyo labada gobol iyo lixda gobol iyo saddex gobol loo sameynaa la yidhi.
Iyo lixda gobol.
Sharciga ama dastuurka xeerka u dhisan muxuu ahay lixda gobol wuxuu leeyahay madaxweynaha bil ka badan kama maqnaan kara Baydhabo. Tii markaa waa ku dahay, yani si aysan ugu dhicin sharcigii, wuxuu ku khasbanaaday madaxweyne oo muxuu ahay Nuno inuu kusoo noqdo muxuu ahay lixda gobol Baydhabo kusoo ay ku qasabtay.
Nuno Baydhabo,
Intuu maqnaan waa laga faa'iidaystay oo raggii asaga raacay oo xagga u raacay oo wasiirka arrimaha gudaha uu kamid ahaa, muxuu ahay Cabdifataax, madaxweyne ku-xigeenka kamid ahay, ayaa haddana sii qayaanay oo tusay inay maaragtay dowladda heshiis gaar ah la galay, Shariif Xasan iyo rag kale heshiis gaar ah la galay oo si banaanka loo tuuray asaga.
madaxweyne ku-xigeenkii
Madaxweyne ku-xigeenka waxaa la tusay maaragtay in Baydhabo, Kismaayo, jagada ugu weyn asaga ama ku-xigeenka laga dhigayo la tusay. Arrimaha gudaha ninka ah Cabdifataax wax kalaa la tusay. Kadibna waxaa ku dhacday Madoobe Nunow inuu kaligiis noqdo oo yani dadkii awooddu ku faanayay ay dhinac uga baxaan. Haddana ayagaa lasii qayaanay, Barre Hiiraale lala sii galay, muxuu ahay heshiis lala sii galay. Muxuu ahay Maxamuud Siid wuu arkay meesha inaan isagana banaanka la dhigay, wuu soo baxay, Baydhabo kusoo noqday.
Baydhabo kusoo noqday.
Hadda markay kusoo noqdeen dadkii shalay dirsaday oo guurtada ah, odayaasha ah ay u yimaadeen, way usoo hoydeen inay maaragtay qayaaneen oo qalad uu dhacay oo kan oo maarata dad badan ay la qayaanay, oo in odayaashii way raaceen, waxay yidhahdeen okay, annaga olsaan idin dhisnay, raalli aan ka nahay, idinkaan idin raacsannahay.
Marka waxaan u qaatay waxaan dhan oo la dhisaayo inay yihiin wax qof walba dan ku raadsanayo.
Waa saas, waayo fiiri, ma aha maxaa keenay ninkii wasiirka arrimaha gudaha u ahaa oo powerful ahaa inuu ka raaca nin ilma habreed ay yihiin oo la dhashay Shariif Xasan?
Marka wax saxa oo rabitaanka shacabka lixdaas gobol degan ku yimid inaysan ahayn.
Maxaa ku qasbay? Dan gaar ku qasbay. Madaxweyne ku-xigeenkii muxuu ahay Madoobe Nunow inuu hunguriyeeyo Kismaayo boos in laga siiyo oo Madoobe Nunow ka tago, maxaa ku qasbay? Dadka oo wada socdaan waana kala socdaan bilxaqiiqa.
Waa tahay, waa mahadsanta, waa kusoo noqon doonaa xildhibaan. Doctor Cabdikariin, sida aad maqlaysid, xildhibaanku wuxuu oo analysis guud ku sameeyey maamulkan iyo sida uu ku dhisan yahay, waxaana uu leeyahay waxaa soo baxday in dadka ku jira dhan ay yihiin dad danaystayaal ah. Miyaanay kuu muuqan madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan heshiiskii ka dhacay Xamar inuu goobjoog ka ahaa oo uu ka hadlay oo muujiyey inuu heshiiskaa ku faraxsan yahay in lixda gobol iyo saddexda gobol ay israaceen, haddana toddobaad ka hor Baydhabo a kusoo dhaweyseen maamulkiina? Marka nin walba maalintuu dan yeeshan wuu iska tegaya, maalintuna wuu soo noqonaya. Sidee maamul ku noqonaya marka maamulkaas?
Midda ugu horeysa aan kuu sheegay waxaa waaye, Nadaare, siyaasadda Soomaaliya hadda fiiri, inta meeshan ka tegeyso oo laba jeer ka tagtay, saddex jeer ka tagtay, soo noqon hayso, marna lix gobolaan nahay, marna saddex gobolaan nahay. Siyaasiyiinta aad sheegayso oo ninkan powerfulka Cabdifataax Geesi uu ku sheegay, horta kuwaas waaye. Annaga powerful uma arkeena, shaksi Digil Mirifle u arkaa. Ani powerful waxaa ah ninka dignitygiisa ilaashada, qadiyadiisa ilaashada.
Laakiin wasiirka amniga iyo guddoomiyihii gobolka ayuu soo noqday, sooma?
Mar aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysta, ma aan dhamaysta, aan dhamaysta. Haddii fiiri, amnigan wuu soo noqday, guddoomiye gobolna wuu soo noqday, laakiin maanta fiiri, dhageyso,
Marka miyaan la dhihi karin qof macquula oo miisaan ku lahaa maamulkiina u ahaa oo xagga u wareegay?
dhageyso. Horta markii wax la naqanayo, yaa loo naqanayo? Soo shacabka looma naqanayo.
Haye,
Shacabka shalay kuu dhiibaya maantana kaa naqsaday. Haddii dhinaca u baxdid, waxaa shacabka aan rabin oo aan diyaar u ahayn, adiga keligaa wax ma samayn karta, powerna ma leed. Shalay waxaa power ku leed oo qiimo ah ku leed, powerka ay sheegaysiin wuxuu ku ahaa shacabka lixdaas gobol degan. Hadduu madaxweyne ku-xigeenka u baxo, haddii qof kasta u baxo, inta soo noqotay waa in fahamtay fikirka ah in Dadkan la marin habaabinayo oo meel kale loo wato arkeen waay, laakiin kuwa meeshaas ku haray oo aa u malaynaysa inay powerful ay yihiin, Cabdifataax Geesay walaa Shiina walaa Shariif Xasan walaa even guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo shalayna been u sheegay dadkiisa, maantana weji uu ku tagay meesha uusan lahayn. Waqtigii dadka la khiyaanay, beenta loo sheegay, siyaasadda noocaas ah, dowladda Xasan Sheekhna madaxweynahan waa kaga digaya. Hadduu rabo inay Soomaaliya 2016ka si democracy ah ay u rabto inay u gaarto, Soomaaliya lugaheeda inay ku istaagto la rabo, qaabka haddii ay ku socoto uma arkayo qaab oo federaal lagu wada noqon karo, qaab oo dowlad lagu noqon karana ma aha. Sababtoo ah laba qof wasiire intaad soo dirtid, sanad iyo bar dad fadhiyey, odayaashii shalay adig ku dhisay oo madaxweyne kaa dhigay oo baarlamaanka kuwa ka jira soo doortay, soo salatigareeyey, maantana waa ignore garaynaya. Wax ka jira malaha dowladda.
Laakiin
Mana yeelana, mana la fiiri, mana la
doctor Yanyuro,
Waxaan rabaa
aqbali karo. Aan dhamayso, taanis fiican isii.
doctor haye.
Mana la aqbali karo madaxweynaha in laba qof oo Digil iyo Mirifle ah oo waxay u socdaan iyo danahoodaba ka seen. Khaalid hadduu wax tarayo goboladiisi iyo meesha uu degan yahay Digil wuu yaqaanaa, gobolkiisi yaa magac kale intii loola baxay yaa la qaatay, uusan waxna ka qaban karin. Kuwaan dadkoodii horaa dad god hoos dadaa godka ugu jiro, dadaa u dhintay, dadaa maantana u jooga u soo taagan, annagaa u soo taagan, maskaxdeenna, caqligeenna, maalkeenna iyo xooggeena iyo aqoonteena isugu geynaynaa.
Marka maxaa le?
Walaa Cabdifataax Geesay, walaa Cabdifataax Geesay, walaa guddoomiye baarlamaan wax ka qaban kara ma jirto meeshaas.
Dhegeyso, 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 Cabdikariin, Cabdikariin, ma waxaa leedahay cidda annaga naga soo harta waxay ka soo horjeedaan rabitaanka shacabkay ka soo horjeedaan, wixii annaga maalinkay rabaan naga taga nagu soo noqdana rabitaanka shacabkay taageersan yihiin.
Kama
Cid kasta oo mas'uul oo maamulka ama deegaankaas ah oo mas'uuliyad haysana waxba ma ahan, annaga mas'uula mee dadka ka dhaadhicinaysaa?
it doesn't mean that, taas ma ula jeeda micnaheeda.
Marka waxaa wax ka sheegtay guddoomiyihii baarlamaanka, wasiiradii, maamulkii, wixii cid kasta oo aan lixda ahayn waxba ma ahan miya?
Ujeedada fiiri, guddoomiyaha dhegeyso, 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 adi hadalkaa iga qaadin. Dhegeyso, lixdan shacabka rabitaankiisa lagu sameeyey nadaara, shacabka rabitaankiisana soconaya, walaa international communitygana fiiri kuma qasbi karaan.
Haye, dadka wax ka sameeyeyso kuma jiraan kuwa hadda ka baxay, soo ayaga ma ahayn dadka wax ka sameeyey.
Dhegeyso, hadday ka baxeen, fiiri, yaa badan saddex qof iyo yaa badan shacabka Digil iyo Mirifle iyo shacabka Koonfur Galbeed yaa badan?
Waxaan rabaa inaan soo galaan rabaa meeshaas.
Haye, haye, haye,
Adi naftaada fiiri inay interestigooda fiirsanayaan, dantooda ay wataan, taasaa kuu cadaynaysa.
haye, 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 doctor, waa mahadsan.
Marka walaa saddex, fiiri, aan dhamayso, walaa saddexdaas qof yaana wax ka qaban karin.
Haye,
Guddoomiyaha baarlamaanka asuu ah ninkii shalay intuu odayaasha u tagay yiri samaysta, waxaa rabta lix gobol samaysta, haddana waa uga baxay, mana u hayaan wejina uma hayaan, mana tagi karin Baydhabo. Hadduu tagana ceeb iyo fadeexa moogi, siduu Shariif Xasan uga soo tagay unba uga soo baxay isna.
laakiin laakiin aan siino.
Waxaan rabaa inaan dhamaysto. Waxaan rabaa markaan leeyahay Cabdifataax powerful, Cabdifataax waxaan la socdaa meesha marka hore waxaa keenay Ethiopiana keenay, waa la socotaa.
Haye,
Waxaa taageerta Ethiopiana taageersan, dowladda federaalka taageersan. Powerka aan sheegaya meesha ku imaanaya, meesha maana asaga inuu baalan leeyahay oo uu malaa'ig yahay ma ahan. Yes, waa aaminsanahay shacabku waxay rabaan ilaa xad waa soconayaan, laakiin shacabka soo Cabdifataax ragu ka mid yahay oo hadda ka baxay linekii madow ka baxay, so kuwaas ma aha kuwa shacabku u sheegay yiri lix gobolaan nahay, waa go'aynaa, kanaa nahay, lix gobolaan nahay, lix gobolaan nahay. Kuwa u sheegay ayagay ahaayeen, ayagaa markaa saas noqday. Marka maxaa unaysaa odayaasha laftoodii haddii siyaasiyiintoodii waxaan geliyey, warkaan geliyey ay ka baxeen siyaasiyiintan, waxaa dhici karta marka in la kala dilaa dhici karta, halaa loo kala dila. Marka kow, marka labaad waxaan rabaa aan dhamaysto, aan
Ma hal su'aalaan ku weydiina?
waxyar, waxyar, waxyar.
dhamaysto, aan dhamaysto. Mid labaad waxaan rabaa, maaha markaan lixda gobol wax ka sheegayo inaan saddex gobol amaanayo maaha. Saddexda gobol waxaan aaminsanahay inay baadil ku dhisan yihiin. Dadka deegaanka saddexda gobol uma dhamo, xalaal ma ahan, dad badanaa ka maqan. Waxyaabaha la sameynayo oo qaladka ay ka mid tahay, dad ayaa shacabaa dhisto. Yacni Kismaayo la tagaa, dhowr qof oo qaraabaha is imaanayso, shacabkaana raacay, shacabkaana raacay, ma shaqaynayso. Baydhabaa la tagaa, shacabkaana raacay, shacabkaana raacay, ma shaqaynayso. Xamaraa la tagaa, yani
Hadda waxaa ku doodayaa doctoorka lixda gobol dadka jooga dhanaa taageersan oo maamulkan dhistay uu leeyahay.
and I don't think very very waan ogyahay in xaqiiq waa ogyahay. Marka aad fiiriso guddiga xataa fiiri, for example guddiyada si loo aasaasay fiiri, oo saddexda gobol, lixda gobol fiiri, dadka deegaankana fiiri. Yacni beelaha waxaad arkaysaa waxaa lagu sameynaya qaarkood marginalized, maybe ayaga ma gaarin, waxaa dhici karta inaysan gaarin waxaa la yidhahdo risaalada siyaasadda inay gaarin dhici karto, oo organized inaa dhici karto, waa laga tagaa. Kuwo kalento meel joog waa laga tagaa, kuwa la qaadanaa, kuwa yacni inta cadaalad darro jirtaba ya euro, trust me, inta cadaalad jirtaba Soomaaliya saanaa la ahaana. Marka waxa loo socdana waxa waaye in dadka laga dhiga beelbeel, la hoosgeeyo dowladaha dariska la hoosgeeyo.
Laakiin arrin muhiim ah, waxyar, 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 waa ku imaana, waa ku imaana.
Okay, one sec, one hal arrinaan ku darsanaa. Sug, sug, nadaaran kaa dhex galo.
Hal arrin oo muhiim uu ka hadlay. Waxa uu leeyahay Yaanyurow uu ka hadlay arrin muhiima oo meesha taalla. Wuxuu leeyahay lixda gobol shacabkaa dhistay. Shacabka dhistay xaggee marka ay joogaan? Waa su-aal. Ma shacabka Baydhabo jooga keliyaa dhistay? Ma shacabka Bakool joogaa dhistay? Shacabka ka dhistay kee waay? Magaalada Baydhabo markii uu tegay Cabdifataax Geesey iyo wafdigii dowladda ka socday, shacab reer Baydhabaa soo dhaweeyey, telefishinkaa kasii daynay, banaanbaxa lagu soo dhaweeyey, soo dhaweyna waa loo tegey.
Okay,
Markii lixda gobol ay shiraayaanna banaanbaxa loo sameeyaa. Shacabku ma halaa ma labaa? Maxay kula tahay arrintaas?
waxyar aan ka gala.
Wax yar waa ku imaana. Haye.
Shacabka Soomaalida waa la yaqaanaa, waxay wax ku taageeraan qabiil ay ku taageeraan, simple like that. Ninka qabiilkiisa taageero, waxa uu powerful ka hena qabiilkiisa waay. Waxaan haddii ay sii dheeraato waa la kala babaxa, lacagaa la siinaya shacabka. Shacab aan hoggaan lahayn ama siyaasi lahayn waa yani shaqo u lahaana mala. Fiiri shalay markii ay ninka ku-xigeenka Aadan Madoobe, Axmed Madoobe, markuu lahaa Xamar aan aadayna, yani lix gobol aan nahay, marka Xamar aadayeen Madoobe Nuuna baan ka wadaa, ku-xigeenkiisa Maxamuud Siid, yani ninka uu dagaalamaya meesha fadhiyo ahaa.
Madoobe Nuunow ku-xigeenkiisa. Ha,
Simply arrinka soo gashay Kismaayo oo isiri Fartaag booskiisa gal ama gal ayaa saan uu isbedelay. Ninkan kale waxaa loo sheegay ilmahabreedkiisa, mataqaanaa ninkan oo Madeer ninkan yihiin ayaa wax u sheegay, dowladda wax u sheegay. Yani shacabka waxay u baahan yihiin siyaasi, maan dhamaysto, siyaasi u baahan yihiin.
Taas waa sheegtay.
Siyaasiga ayaa shacabka wax ka dhigo, wax u sheego. Haddii marka adiga siyaasiyiintaada lakala dilo, haddii marka united siyaasiyiintaada yihiin aad wax tahay, haddii siyaasiyiintaada lakala dilo waxaad u dhamaanaysaa sida melt, waa kugu dhacaysa, waa dhalaalaysaa, waa dhalaalaysaa. At this time waa ku raacsanahay majority-ga hadda waxay raacsan yihiin Axmed Madoobe bay raacsan yihiin. Yes, waa ku raacsanahay majority-ga shacabka, odayaasha markaad fiirisid, laakiin ma sii soconayso, waayo waa la kala dilaa, waa la kala dilaa.
Okay,
waa tahay, waa tahay. Su'aal kale aan ku weydiina, su'aal kale aan ku haye haye haye.
horta mid baan midaan kuu sheegay su-aashaas ninkaanan rabaa wax yar inaan taabsiiyo, adna kuu sheega. Waxaa waaye horta sheekadan ma aha 3 iyo 6 iyo waa ka weyn tahay, oohinta orgiga ka weyn waay. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin baa masaajid u galay, no, iyadoo waqti iid ee la tukanaa, weligiisna masaajid ma uusan galin, masaajid ma uusan galin ilaa shanta salaadood caadi kale jidka markuu marayo wuu arki jiray shan salaadood caadi loo tukanaa. Marka maalinta dambe wuxuu arkay takbiiratul ixraamta iyadoo la xiro Allahu akbar, Allahu akbar lagu celcelinayo. Wuu yaabay salaadii markuu dhamaystiyo kabihiisi waayey, kabihiisi wuxuu dhahay marka waxaa kabihii markuu waayey wuxuu dhahay weligiisna maanta lu masaajid soo galay. Wuxuu dhahay waxa digti damta ay u dhaceysay ma kabee in la qaatay ahayd, waxa digtan iyo damtan ay u dhaceysay Raxweyn in lagu kuuso ama dadkan lixdan gobol lagu kuuso ama Digil Mirifle lagu kuuso, Baa Bakola leediin, taasaa loo socdaa. Even ma aha hataa maba ahaba runba kama ahaba in saddex hataa ay tahay hataa runka ma aha. Marka Cabdifataax Geesey iyo Shiino iyo inta hadda u ololeynaysa saddexda gobol, marka Ilaahay laga baqo lixda gobol inta u ololeynaysa ka badan, siyaasiyiintoodana kaga badan. Haddii fiiri oo aan dan gaar ee lagaa lahayn, hoteelna laguma dejinayo, jaadna ma laguu qaadayo, mana lagu qiimeynayo labada beri oo danta lagaa leeyahay, baawar laguguma wadaayo. Marka haddaa rabtid inaad dhulka aa gadatid,
Raxan weyn, raxan weyn.
Su'aal waay, haye.
haddaa rabtid inaad dhulkan gadatidna, Soomaali kama gadayna, Chinesa ka lacag badan ka gadayna, Maraykan, Ingiriisa ka gadayna, ma ogi dad annaga nala mid oo shalay qori aan kaga bixina magaalada. Cabdaa Geyse meeshii shalay hadduu hadda Amxaaro ula jirana, shalay Amxaarada aniga wakiil uga ah meeshaas, ninkii representativeka Digil Mirifle u ahaa ahay. Siyaasadana waa lagaga horreeyey. Haddana waxaan kuu sheegayaa dadkiisa inuu raaco ayaa dantiisa ku jirta.
Laakiin aniga hal waxaan rabaa Cabdikariin, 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 hal su'aal, hal
Intaas socota dantooda raacan. Waayo kan dhagayso, waayo kan hadda dhagayso, aan dhamayso, kan hadda raadinayo in uu asaga ilmihiisa meel u yeel rabo, anna ilmihii meelay ku noqdaan rabaa inaan u yeelo, waana ka baxay.
Cabdikariin, Cabdikariin, hal su'aalaan ku weydiinaa. Inaa annaga Cabdifataax Geesay iyo dad kale oo siyaasiyiin oo naga maqan oo aan nala joogin ku mashquulno waa laga fiican yahay. Arrin saxa oo Cabdiraxmaan sheegay baa jirtay oo ah waa la kala furfuraa dadkan, maalin walba mid baa lala baxaa. Sida muuqata 2 wiig ka hor 7 wasiir oo maamulka Madoobe Nuunow ah ayaa waxay u galeen gruubka saddexda gobol dhisaay. Hal qof oo ka mid ahaa soo noqdoo yidhi waa ka soo noqday, lixdii kale xaggay ku maqan yihiin. Maalin walba haddii nin kaa tago, kaa tago, marka aaway shacabka dadka waxay u sheegayeen? Aaway maalin walba
Mid kalena ugu daro.
Feere qofka dhagayso, qofka inuu tago inuu soo noqdo, qof qoorta qof haya ma jirto, laakiin fiiri shacab, fiiri, maya dhagayso, meeshaan Digil fiiri meesha, fiiri
riwaayadda dadka loo jilaayo maxay tahay? Marka maxay tahay marka meeshaan maqadiyad oo rabitaanka shacabka ka timida lagu dagaalamaa, mise midda Cabdiraxmaan uu sheegay uu leeyahay meeshan waxay tahay danaystayaal waa kulligood, laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo maalin baxay soo noqonaya, wasiirada maalin walba qayb baxay soo noqonaya, odayaashii xataa wax ka dhisay lixda gobol qaybo ka mida ayaa waxay ku biireen saddexda gobol wax ka dhisaya.
fiiri adee fiiri dadkan fiiri, ma dhamaysatid. Okay Nadara,
Haye,
kursigan hadda lagu fadhiyo baarlamaanka dad baa god ugu jira.
Teeda kale, waxaan horay waa loo soo maray, dadna inay marna inta u ordaan, marna intay u ordaan. Raxweyn oo dhan oo dagaalamaysa haafkeeda waxay jirtay Salbalaari la jirtay, xaaqinay dhulna dhula haraya. Shacabkan ama wasiiradan inta ha u ordaan ama inta ha u soo ordaan, kuwa xalaasha ah oo dignitygooda ilaashanaya oo rabitaanka shacabkooda ilaalinaya, kuwaas unbaa imaanaya.
Maxaa lagu kala garanaa? Maxaa lagu kala garanaa?
Waxaa lagu kala garanayaa, maya, maya,
Maalin walba nin kasta wuxuu noo sheegaa inta meediyaa hor yimaado, aniga ninka xalaashaan ahay, daacadaan ahay, waa iga go-an tahay qadiyadan. Beritana asagoo xagga joogaa la arkaa. Maxaa lagu kala garanaa dadka?
dhegayso, waa dhici kartaa.
Ma noo sheegi kartaa?
Maya, ma kuu diidan. Dhegayso,
Fiiri, fiiri, waxaan rabaa inaan weydiiyo
Haye, haye,
maxaan kuu sheegaya?
may arrinaan
haye,
Waxaa lagu kala garan karaa kuu sheegaya.
aba wax yar waa lagu sheegay.
haye, haye, haye,
Dhegayso, calaamadaha lagu kala garan karaan kuu sheegaya.
haye,
Nin aa aragtay hal mar hadduu baxo aan soo noqon, aniga ninkaas nin ragan u aqaanaa, laakiin nin maalin walba baxooy soo noqonayo, annaga shanta qof soo horta kuwaas waxba qabsanayaan.
Waxaan rabaa arrinaan rabaa, fiiri, horta maasha markay taagan tahay Digil Mirifle ama Raxan Weyn ha lagu kuuso Bay iyo Bakool, xalaal ma ah, wax fiicanna ma ah.
haye, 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 haye,
Waxaa la wada taasa
May aan ku sheegay, may xaqiiqada aan ka hadalno, mogtahay, reality aan ka hadalno.
haye, haye.
Tan kale fiiri, adaan kaa soo qaada, for example, waxaa tiri aniga Ethiopian wakiil lagu ahaa Bay iyo Bakool, inta halkan ka tiri life waa idaacad socod soo ma?
waa sheegaya
Haddana barnaamijka ay wadaa ka horjeedaa oo ah Cabdifataax Cabdifataax iyo madaxweynaha.
barnaamijka ida ay wadaa. Adiga waxaa dhahday, Cabdiraxmaano, waxaa dhahday
May
Amisom ay ku jirtaa, Amisom heshiiska
AMISOM. May, AMISOM ay ku
please.
goobjoogka ahayd wax ka saxeexday.
jirta Soomaali dhana keentay Etoobiya, ani hadda ma
Maya,
Haye,
geynin meesha.
mahana marka dhegeyso.
haye, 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 haye.
Haddana waxa ay dowladda federaalka wado oo ay AMISOM wado oo ay Ethiopian wado aad kasoo horjeedaa, you see, isla adiga leeyahay qof kale iskaba dhaaf.
No, kama soo horjeedin, laakiin waxaanan shacabka aanan rabin laguma
Marka maya,
Waxyar,
qasbayo.
maya,
Even waan kuu sheegay, madaxweynaha iyo dowladda yaa ku qasbi karin
waxyar, haye, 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 haye,
dhamayst abo euro dadka loo faa'iidaysan
shacabkan waxay rabaan. Maha Cabdifatax Geesi dantiisa in la fiiriyo iyo qofka shaksi dantiisa in la fiiriyo maaha.
haye, haye, haye.
ma dhegeyso.
Dowladda xataa annaga waxa anaga aan rabin ma nagu qasbi kartaa? Xasan Sheekh saas madaxweyne ma ku noqon karaa? Weliis ma ku hayn karaa? Waa maya.
Hal shay
May, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Hortiis korsigan waa lagu soo fadhiistay.
Haye, haye.
hal shay ka codsanaa. Waxaan rabaa marka lagu sii dhamayso si aan dadka noo fahmaano waxaan ku hadlayno. Waxaa markaa fiiri, adigii strong mindedka ahaa, strong heartedka ahaa ayaa waxaa tiri shalay waxaan u ahaa wakiilka Ethiopia Digil Mirifle.
Dhib mala,
Hadda barnaamijkan ay daa wadato waa la ogyahay, AMISOM wadato, dowladdaa wadato, you are against it. Danta waxaad ka dhex aragtay dantii Digil Mirifle ka dhex aragtay meesha oo darteeda u diid soo maha? Shalay dantaas wadatay. Nimankaana shalay sidaada u hadlaayeen, waxaan la dhahay ii sheeg arrimaha gudaha ninkaa joogay, raggaana doola socotay, lixdan qof oo la socotay, waxaan odhan saasay ay u hadlaayeen, soo sharaxay ahaayeen, saasay ahaayeen.
Waxay ka mid ahay raggii soo sharaxay madaxweynenimada lixda gobol.
Adiga waa kaasi darnaayeen, indhahooda waa soo baxayn markay qaylinayaan.
madaxweyne waa lagu soo noqday.
Su-aasha markaa meesha taallaa waxaa waaye, yani yaa la aaminaa? That's the point, yaa la aaminaa? Dadkii ummadda dhan kaliya waddan maaha Digil Mirifle, waa Soomaalida o dhan waaye. Meel kastaas maanta meeluu joogaa mabda ma haysto qof Soomaaliga, interest personal waxa la yidhaha jiro oo qofka gaarka asagu ah. Taasaa markaa u baahan in la focus gareeyo.
Waxaa jira qaar ka mid ah odayaasha wax ka dhisay lixda gobol. Waxaa ka mid ah afhayeenkii odayaasha guurtida uu hadda leeyahay bayskii lagu dhisay lixda gobol waaye, iyo odayaashii qaybo ka mid ah dadkii Xamar tegey oo heshiiska wax ka qaatay oo hawsha saddexda gobol wax ka wada ay qayb ka yihiin. Marka dadka meesha jooga sidee qofka lagu aamini karaa?
Fiiri, meeshan qofka waxaa lagu aamini karaa wax kale ma ahan, waxa waaye kalsooniyaa dhamaatay, it's gone. Fiiri, waxaan rabaa walaalka inaan wey aan u arko lixda gobol inta idhig, saddex gobol ka soo qaad. For example, guddiyaa la sameeyey 80 qofood ah. I think inaa aragtay 86 qofood meelaha ay kala yihiin waa aragtay, waa qoslaysaa markaa aragtay, yani it's bit funny. Markaysaa cadaalad darraday kamid tahay, markaa ma shaqaynayaan, wax kastana saasay u dhamaynayaan. Walaalo, waxaan kuu sheega waxa waaye, I support hal shay: shacabku waxay rabaan inta badan waa la qasbi doonaa, laakiin way soconayaan ilaa xad, ilaa xad waa soconaan. Laakiin markii la kala dilo odayaasha, la kala dilo siyaasiyiinta, la kala dilo, la kala furfuro, waxay noqonayaan fiiri, example aan ku tusaa. For example, Hiiraan waxaa ka dhacday ninaa loo soo magacaabay. Ninkii shacabka meesha joogay way u tageen, waxay yidhahdeen, iyo odayaasha dhan waxay dhaheen, "Madaxweyne, ninkaan ma rabnay," dheh. Waa la qaaday, waa la celiyey. Waxaa wili madaxweynaha wuxuu yidhi, "Mar dambe idin soo magacaabayo qof, idinkaa soo magacaabanayo." Wax dhacay, arrin dhacdan ka hadlaa, fact ah, fact ah. Ninkii oo socda la soo celiyey. Yaa wataa la yidhi? Dowladdaa wadataa la, Ethiopia wadata. Shacabka iska aamusaa, ma Ethiopia la dagaalayaan? Dagaal Shabaab ku filan. Marka walaalo, waxaa waaye reality ha ka boodin. Waxaa waaye dadkan this time strong waaye, way dagaalamayaan. Baydhaba wax ka dhacay oo geesnimo ah weli waxaan dhicin Soomaaliya ka dhacay, taanga laysu dhigay life aad arkaysa, taangi ay leedahay AMISOM, anin oo nin reer Baydhabo isu dhigay waa arkaysa, life aad arkaysa. Yes, waa ku raacsanahay, laakiin how long ay soconaysaa? Muddo gaaban ay soconaysaa. Waxaan waa la kala furfuraa. Waxa Ethiopia rabto oo ay dowladda federaalka rabto aa soconay. Baydhaba ani adiga waa maxaa la dhahay, Sheekh Ismaail, aniga waa qaalin jirnay Jubbada Hoose iyo waxaan leeyahay Jubbaland leeyahay, aniga isku midaan ku qaylin. Intee ku dambaysay? Ethiopia iyo dowladda ogolaaday, is gone. Xaqdarrada waa jirtaa weli, dadka pressure lagu hayaa, madaxa lagu dhibaatada waa taagan tahay. You understand it? Wada marka xalka horta waxa waaye, haddaad maqashid gobol la dhisa, haddaad maqashid dadka meesha joogo dib u heshiis in loo sameeyo, ay wada hadlaan, runta ay isu sheegaan, Nin walba xaqiisa la siiyo. Then qofkii loo doorto markaas, haddii xataa kan qori wata loo doorto inuu isaga raalli laga yahay, waa la siinaa. Laakiin siyaasaddan maalin walba warwareegaysa, yaro adina waa ku dhimanaysaa, qof kalena waa ku dhimanayaa. Haddii shalay lixdii nimankii ugu sarreeyey aad aamintay, adiga aad aamintay oo lix gobol ugu sarreeyey ay ka baxeen meesha, shacab iyo odayaal ayagana waa baxayaan.
Waa tahay. Su-aal kalean ku weydiinaya Yuro. Waxaa jira meeshaan Soomaaliya arrinteeda waxaa aad hadda gacanta ugula jira beesha caalamka ama international community-ga. Markii mashaqada ka dhacday Baydhabo oo dadka ay ku dhinteen oo mudaaharaad ka dhacay, wafdi baa tegay safiirka Ingiriiska uu hogaaminayo. Labadii dhinac wuu la hadlay. Waxyaabaha meesha looga wada hadlay runtii waxay ahaayeen in la joojiyo mudaaharaadyada iyo dhibaatada, meeshana dadku ay wada hadlaan. International community-ga marka waxa ay wadaan saddex gobol in laga dhiso dhulkaas. Heshiiskii madaxtooyada ka dhacay cid ka maqnayd male. Waxaa joogay safiirada Etoobiya iyo Kenya, waxaa joogay IGAD, waxaa jooga Midowda Africa, waxaa jooga dowladda Soomaaliya, waxaa jooga Nicholas Kay oo United Nationka wakiil u ah. Marka ma intaas waxa ay rabaan in saddex gobol la dhiso. Ma is leedahay marka international community, dowladdii Soomaaliya iyo dadkii shacabka aada leedahay deegaanadaasi kasoo jeedaan qaybo ka mid oo saddexda raba, sidee wax u socodsiin kartiin? Mise miyaana ahayn in la wada hadlo oo wixii macquula la qaato?
Okay. Nadaar, waa mahadsan tahay. International community laba arina meeshaas ay kaga hadleen. Waxaa yimid Matt Baugh aa imaaday oo ah safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo xaruntiisa ay tahay Nairobi. Waxaan laga hadlay arrimaha abaaraha ayaa laga hadlay oo 60 gobol ah laga hadlay. Second, waxaa laga hadlay dhibaatadii dadkii ninkii meesha lagu dilay iyo ninkii lagu dhaawacay ayagoo mudaaharaad sameynaya oo xaqooda raadinaya yaa laga wada hadlay.
Haye.
International community-ga waxay ballan qaadeen iyadoo meeshan reconciliation laga sameyna, nabad laga sameynan, inaanay wax fund ah ama lacag aysan ku bixinen. Waxaa daliilkaaga ah shirkii Brussels oo la tegayay, dowladda Soomaaliya waxaa loo soo ballan qaaday lacag. Lacagtaas aawe? Yaa la siiyey? Ilaa hadda meel ay martay iyo cid la siiyey maba jirtaba. Marka international community kuwaas waa international community-ga ayaga naftooda waaye wax biilo dowladdaneeto. Haddana biilkii waaba ka goosteenba.
Hadda ma is leedahay adiga odayaasha iyo dadkan siyaasiyiinta oo lixda gobol ah waxa ay rabaan way socodsiin karaan, goboladaas way ka socodsiin karaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ma is leedahay?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Caasimadda Baydhabo waa caasimadda lixda gobol waaye.
Ma ka socodsiin karaan?
Wayna ka soconayaan. Waxaa waaye meeshaanita waxaa daliilkaaga inay ka soconayso, adeerow. Wax walba international community-ga ayaga dad wax kuma force garayn karaan. International community-ga dadkan shacabka meeshan degan oo lixda gobol degan ayagaa rabitaankooda ku samaystay. Waxa ani rabitaankay ku samaystay adiga intaa burburisida ama laba qof ama saddex qof oo shakhsiyaad aa fiirisid ma ku burburin karta. Marka international community-ga aayad samada kasoo degtay maa, taasna ogow.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa yahay. Hal su-aal aan ku weydiin intaadan wax ku darsanin. Walaalkeena Cabdikariin waxa uu sheegay odayaasha iyo siyaasiyiinta lixda gobol taageersan ee Baydhabo jooga inay socodsiin karaan waxa iyagu ay rabaan, maadaama ay haystaan taageeradii shacabka. Tusaale waxaa jira odayaasha guurtida waxay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada ayay xilka ka qaadeen, iyagoo kusoo eedeeyey musuq maasuq iyo inay wax isdaba mariyeen. Horeyna waxaa usoo magacaabay mas-uuliyiintaas dowladda Soomaaliya. Markii wariyaasheena u tageen qosol ayay la dhaceen. Waxay yidhahdeen annagu dad wax naga qaadi kara ama annaga shaqo aan annaga u haynay maba jirto dha. Odayaasha meelay joogaan meeshoodaasay ku ammaan helayaan, annagana dad dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan nahay. Maalintii aa u dambeysay nimankii shaqadooday qabsadeen. Nimanka hadda dowladda soo dhaweynaya oo wasiirada soo dhaweynaya oo maalin hore mudaaharaadka markuu dhacay booliiska iyo mudaaharaadayaasha iska hor keenay amarka ku bixiyey, intaasaa jirta. Marka ma is leedahay waxaan way sii socon karaan haddii sidaas lagu wado, sida Cabdikariin aaminsan yahay oo ah shacabka intiisa badan inay hawsha wataan, magaaladiina waxa ay rabaan ay ka socodsiin karaan?
Haddii ay socodsiin karaan, ma shaqo ka qaadid maku samayn laheene, way soo qaban lahayen, wayna xiri lahaayeen.
Haye.
Awood haddii ay leeyihiin. Marka haddiisan xiri karin oo wax ku samayn karin, waa af afna wax ma taraayo. Meeshaan dowladda federaalka ah ayadaaba dhib ku haystaa, wax xamal ku haystaa. Baydhabo taliskeeda waa iska waxa lagu hadlaynayo oo nimankaas laleeyahay waa laga qaaday oo dhahay ma laga qaadi karo, waxay ku hadlaynayo waa AMISOM ciidankeeda waay. Maha ciidan Itoobiyaanka iyo ciidanka AMISOM waay, similar like that.
Itoobiyaanka. Etoobiya basaa joogta baad AMISOM.
Ethiopia iyo whatever, AMISOM ay ka tirsan tahay.
Haye.
Ma arkaysaa? Laakiin odayaasha marka tijaaba waxaaba kugu filanba Haddii ay yidhaahdeen waa kaa qaadnay oo yidhaahdaan waa qaadi kartiin, simple waxaa ku filan yidhaahdo lasoo qabtabo. Maxay soo qaban laayihiin haddii awood leeyihiin? Yani inay soo qabtaan may xiraan. Marka adiga ma ka soconaayo, wax badan aan ka soconayn, waa dagaalamayaan, dhibaa dhacaya Baydhaba, waxaan loo baahnana ka dhacayo oo aan runtii kuxumaa inuu dhib ka dhaco, waa kuxumahay inuu ka dhaco ma rabo, laakiin
Baydhabo, Cabdiraxmaan, oo Baydhabo iyo Xamar imise qof oo mas-uuliyiin ah, ama gubernatoore ha aada, ama boolis ha aada, ama taliya qayb ha aada, ama wuxuu rabo ha ahaado, imise qof oo waa laydinka qaadan dhahayo oo shib iska ignore gareeya oo hawshooda iska wateen? Meeshan Soomaaliya, Xamar iyo Baydhabo waa isku mid.
Xamar maya, Xamar qofka laga qaado waa laga qaadaa.
Xamar lagama qaado. Imisaa la dhahayay gubernatoraha gobolka waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday?
Waa laga qaadaa, no, lagama qaadan.
How long ay qaadatay in laga qaado?
Waa laga qaaday, waa taas waa laga
Waa laga qaadaa oo shacabka iska dhaaf.
Waqtigay qaadanaysaa.
Tarsanaa laga qaaday, cid kasta laga qaaday,
Kuwaana
Warka suuqa iska dhaaf.
guddoomiyaasha degmooyinka laga qaaday.
Dhegeys, dhegeys.
Waxaas waa
Meesha fiiri, inaan isfahmnaa fiican. Anaga Soomaaliya hadda ma imaana, waxaa kuu sheegaya Soomaaliya Xamar
Waa laga qaadaya, waa laga qaadi karaa. Labay kala tahay.
Xamar sidii la rabo kama dhigan kartid. Dowladdu waxay rabta kuma samayn kartid. Hadday dowladdu waxay rabta ku samayn karto, nabada loo kala seexan lahaa, waa la kala tegi lahaa.
Fiiri, Xamar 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 waxaad og tahay 500
Nin walba gurigiisa ku soo noqon lahaa. Qaar guryo ku leh Xamar nabad ma ka jirto Xamar.
Waa tahay, waa tahay.
Qaar
500.
Waa tahay, waa tahay.
guryahoodii oo hoteelo ka degan $100 habeen ku seexanaya jira.
Waa tahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Marka intee nabadgelyo taalo?
Telefoonada qof telefoon ku jira.
Nabadgelyo ma taalo.
Goordhow waxaana soo wacay madaxweynaha maamulka lixda gobol, Madoobe Nuunow Maxamed, oo jooga magaalada Baydhabo. Telefoonkaa ka go'ay. Waxaan jecelnahay inuu mar kale kusoo noqdo telefoonkii uu iga soo wacay. Marka waa mahadsantihiin. Qof baa telefoonka ku jira. Hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, magacayga waa Cabdinaasir, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Haye walaalo Cabdinaasir, haye.
Walaalow, horta adiga Cabdulqaadir ah.
Cabdinaasir, wax yar ku jir bal. Waxaa telefoonka soo galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Madoobe Nuunow. Mudane madaxweyne, mana maqlaysaa? Hallo.
Si wanaagsan.
TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco. Mudane madaxweyne, waad la socotay dooda caawa sida tooska uga socota stuudiyaha telefishinka Kalsan ee magaalada London. Hallo.
Haa, waa si fiican idinla socdaa.
Haye, maxaad kusoo kordhinaysaa? Marka TV-ga fadlan ka fogow, nagala soco telefoonkaaga gacanta keliya nagala soco. Haye.
Waayahay, horta marku horeysa waa idin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay dooda meesha ka socoto. Waxaad moodaa meelaha qaar in xoogaa maaragtay waxyaabo badan idinka daxsoon yihiin oo xogogaalnimada idinka maqan tahay. Marku horeyso horta Cabdisaaq Geesay wafdigii Xamar aaday kuma jirin, raggii hawsha loogu tagay ayuu ahaa. Kadib markii aad adeegeenna iyo mowqifkeenna dowladda ay u bogi weysay, ay la soo sameeyeen xiriir, diyaarad khaasay usoo direen, si gaar bay maaragtay u kahayseen oo meel u geeyeen, annagoo Xamar jooga bay geeyeen. Kadib markaan ogaanay shirqool oo kala jibin ah, waa soo noqday. Aniga halkaana imid, qoraalna waa soo dhaafay inaa cidna meesha wakiil igaga ahaan. Isla markiina maadaama lix gobol uu ku dhaartay, qodobkii lixda gobol dastuurkana uu jibiyey, xilkii isla sidaas ayuu maaragtay kaga tegay. Annagana waa ka ogolaanay oo waa bedelnay. Asagoon xil haynin bay horta saxiix maaragtay ka qaateen. Taariikhdii xilka laga qaaday, taariikhdii uu saxiixayna way caddahay. Taas horta waa midaas.
Waa tahay mudane madaxweyne, inaan su'aal ku weydiiyo ayaan jecel.
Shacbiga
Haye.
shacbiga Koonfur Galbeed, shacbiga Koonfur Galbeed, waayar, shacbiga Koonfur Galbeed ma aha inay Madoobe jecel yihiin, ma aha in powerful uu yahay nin kaleeto, oo ma aha nin kale inuu awood ka leeyahay meesha. Shacbiga waxaa weeye ninkii fikirkoodii lixda gobol aaminsan yahay ayaa powerful ah. Kaasay maaragtay amarkiisa qaadayaan, kaasay ka dambeeyaan, kaasay taageerayaan.
Waa tahay, waayahay, waa ku fahnay mudane madaxweyne. Waxaan jeclahay inaan su'aal muhiima inaan ku weydiiyo ayaan jeclahay. Waa tahay, madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka hadashay arrinta wasiirkaagii hore ee arrimaha gudaha Cabdifataax Geese iyo raggii kale oo aad tiri aniga uma dirsanin shaqadaas. Arrinta kale muhiimka waxay tahay madaxweyne ku-xigeenkaagii baa la joogay heshiiska markii aanu ka soo daynaynay telefishinada goobjoog ka ahaa, doraadna waa kii kuugu soo noqday magaalada Baydhabo oo aad adiga iyo wafdigii iyo mas'uuliyiintaada aad ku soo dhaweyseen. Marka qof kasta maalintuu baxo hadduu iska soo noqonayo, qadiyadda iyo mowqifka iyo waxa aad ummadda ku hogaaminaysaan maxay tahay? Soo lama dhigi karo qof walba dantiisuu leeyahay, berito adigana haddaad dantaada aragto meeshaa rabtaa iska aadaysaa.
Horta marka horeysa madaxweyne ku-xigeenka halka meeshaas ayaan kaga soo tagay, anaana meesha ugu soo tagay. Markii uu shirka aadayena waa ii soo sheegay, islamarkaasna mowqifkiisii lixda gobol ma bedelin, joogistiisana waan ogeen annaga. Islamarkaa wuu yimid, markuu yimidna mowqifkiisii shirka hortiisa ayuu ku caddeeyey. Midda labaad waxa weeye, arrinta waa masiir ummadeed, waa qadiyad, waa maaragtay qofka ayay ku xiran tahay. Annaga waxaan ku dhaaranay oo nala ku doortay lix gobol, waxaan ku dhaaranay dastuur, waxaan ku na doortay lixda gobol dadka degan oo odayaashii
Waa tahay, waayahay,
kala ahaa muwaadin
mudane madaxweyne, waxaan jeclahay waraysi kale oo dheer oo gaara inaan kaa qaadna ayaan jeclahay, laakiin hadda su'aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya, maadaama aad barnaamij naga soo dhex gashay, waxay tahay dhowaan markii aad la kulanteen wafdiga international community-ga ee uu hogaaminayay danjiraha dowladda Ingiriiska arrimaha Soomaaliya, qaar ka mida raggii la kulmay waxay sheegeen inaad u sheegteen inaad ogoshihiin saddexda gobol oo markaa aad doonaysaan in laakiin masiirka hogaamintiisa adiga iyo odayaasha laydinku soo wareejiyo.
mana annaga.
Taasoo ma aha qalad kale oo aad bulshada ka gelaysaan oo aad u sheegaysaan markii hore lix, haddana inaad doonaysaan saddexda inaad idinka hogaamisaan?
Xogtaas horta waxba kama jiraan. Wafdigaas waa markii labaad oo yimaado Baydhabo, annaguna noo socday. Wafdiga qoraal baan ka haynaa, saad u dhegaysidna maaha. Waxay caddeeyeen inay ogaadeen wixii ka dhacay Xamar inay ahaayeen iyo wax aan jirin in maaragtay ay dowladdu u horseeday samaysay. Ayagana marka ay xaqiijiyeen in madaxweynihii, ku-xigeenadiisii, golihii guurtada, guddoomiyihii, ku-xigeenadiisii halkaasaan fadhinay. Waxaa u caddaatay cid wax saxiixday inayn wilaayo u haysan, mas'uuliyiinna ka saarneen, saa daraaddeed inaan waxba ka jirin.
Hadda
Waxayna weydiisteen
adiga iyo dowladdaada, hadda aan kuweydiiyo, mudane madaxweyne, ugu dambeyntii adiga iyo dowladdaada ma waxaad leedahay ummadda aan hogaaminayno ee lixda gobol ka soo jeeda waxaan u sheegaynaa inaan lix gobol ku hogaaminayno oo international community iyo cid kastoo noo timaada inaynaan marnaba ka tanaasulaynin lixda?
annaga iyo dowladda inaan wada hadalno.
Ma saasay dadku idinku ogaanayaan? Dad badan baa ku fiirsanaya oo gudaha jooga oo dibadda jooga. Mise waxaad adigu leedahay adiga iyo gruubkaaga annaga hanala ku soo wareejiyo odayaashii iyo hoggaankii saddexda gobol, sidaasaan ku dhisaynaa miyaa leedahay? Maxaa caawa dadka u sheegaysaa?
Waxaan caawa dadka u sheegaynaa oo aan u sheegayaa aniga marnaba inaanan u qaadaynin shacabka waxa la yidhaahdo saddex gobol. Waxaan ku hogaaminaynaa lixda gobol ayaan ku hogaaminaynaa, lixdii nala ka doortay baan ku hogaaminaynaa. Annaga ammaanada naloo dhiibto waa lix gobol. Awood dastuuri aan uma lihin Inaan saddex qaadano ama aan ku gorgortanno waana been abuur. Waxa la yidhaahdo saddexday rabaan iyo labay rabaan waxba kama jiraan.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa ka xunnahay inaan telefoonka kaa jarno waktiga barnaamijka oo ciriiri nuga aawadeed. Waxaan jecel lahay inaan marar kale waraysiyo intaa ka badan aan kula samayno. Xildhibaane, maxaa kaaga soo baxay hadalka madaxweynaha? Dabcan isagaa nala soo xiriiray, barnaamijkana la socday, isaga iyo wasiiradiisii baa daawanaya. Marka hadalkiisa maxaa ku qiimeynaysaa markii aada dhegaysatay? Wuxuu yidhi, haddaan mid soo qaato, Cabdifataax iyo ragga lamidkaa aniga ma dirsanin, laakiin madaxweynahan meesha uga soo tegay ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenkana heshiiskii international community uu saxiixayeen goobjoog buu ka ah, wuu taagnaa markii Cabdifataax saxiixaya.
Madaxweyne Nuno, aniga kulliba shakhsi ahaan inaan ixtiraamo oo agteyda qiimo sharaf kale oo aan yani culays weyn agteyda kale oo aan runtii aan qadarin badan u hayo waaye, inkastoo aqoonteena ay isku yar tahay, laakiin intaan ka aqaano. Hase yeeshee waxaa la yidhi ii sheeg saaxiibadaasi aad aan u ogaado ama waxaa adiga aad tahay. Haddii ku-xigeenkiisii iyo Cabdifataax iyo rag fara badan oo asaga la socday ay saas noqdeen, malaa'ig inuu yahay ma umalaynayo. Marka ma hubo, laakiin siduu hadda ummadda u sheegay ayaan ka warsugaynaa oo ka warsugaynaa.
Waa ka warsugeyn. Waa tahay. Haye, maxaa kaaga soo baxay madaxweynaha maamulkiisa aad afhayeenka u tahay hadalkiisa?
Waxaa iga soo baxay waa waxa ani hortaba aan ku fadhiyo, aan ku jiifo.
Haye,
Madaxweynehey waan taageerayaa, waana aaminsanahay inuusan ahayn nin la bedeli karo lana gadan karo.
haye.
Kuwa la gadan karana waa la yaqaanaa, ninkaan nin la gadan karna maa. Qadiyadana horena waa iskula soo shaqaynay, waa ninaan aada ugu kalsoonay. Taas meeshaan kaga baxaya.
Marka adi waa la qabtaa soo maaha in dadka aad u sheegaysaan lix gobol wax ka yar inaysan jirin?
Waana waa ta inaan lixdaas mogi wax ka yar waa lagu kala tagaa mogi lixdaas waxaan kuu sheegaya kale.
Haddii ay dhacdo odayaashii inay saddex go'aamiyaan, laakiin waa iska ogolaanaysaa maadaama odayaashaadii ay yihiin.
Dhageyso, odayaasha aan aaminsanahay iyo odayaasha kale waa kala gedisay. Aan odayaasha oo beesha oo Xasan Shire uu hogaaminayo, golaha guurtada ninka uu hogaaminayo, intuu Xasan Shire uu ku jiro uu nool yahay, waxaan aaminsanahay odayaasha inta baxda moogay inta kale oo meesha soo hortay kuwaas baan aqoon-yahankeenna, waxgaradkeenna, aqoonteena, maskaxdeennaba waa isu geynayna.
Haye, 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 haye. Waa tahay,
Taasaan naga go-an.
waa tahay, waa mahadsan tahay.
Saas adigna habi ku noqo, saaxiibkeyna habi ha ku noqdo.
Qof, haye, qof kale, qof kale, qof kale, qof kalaa siinaysa.
Waxaan kaloo rabaa inaan tacsi u diro fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo.
Wax kale, wax kale waa ku soo noqonaynaa tacsida hadhow, waa soo gabagabaynaynaa, waa soo gabagabaynaynaa.
Waxaan ka faa'iidaysanaya tacsidaas waxaa waaye nin tacsidaas waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan. Waxaan tacsi u dirayaa ninkii oo meesha ku dhintay mudaaharaadkii daraata ka dhacay Baydhabo. Waan ka tacsiyeynayaa eheladiisa, samir imaan Allah ka siiyo.
Allah u naxariisto. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waqti badan maayo. Hallow.
Halo, halo, halo.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Walaal, magacayga waa Cabdinaasir, waxaan joogaa Dubai, UAE.
Cabdinaasir walaal, waa la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad, Cabdulqaadir, aad baa umahadsantahay, waa la socday, odayaashana waa salaamaya.
Waa ku salaamayaan ayagana. Walaal, waqti badan ma hayno, adoo soo koobaya. Haye, fakar, su'aal.
Walaalo, su'aal waxaan u qabaa, mid Cabdikariim baan u qabaa, midna Cabdiraxmaan.
Haye, way ku maqlayaan labadooda.
Cabdikariim horta waxaan ogaa isagoo madaxweyne sheegta inuu yahay Koonfur Galbeed early intaan waxaan la sameynin. Horta goortuu iska casilay iyo meeshuu dhigay, taas horta waa weydiinaya.
Haye,
Midda kale aan weydiinaya waxay tahay, meeshii wuxuu horta ku soo koobay, wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle dhulka waa la wada degan yahay, geographicalina dadku waa kala degan yihiin.
haye,
Had gobolka Bakool oo kale saddex degmo oo ka tirsan oo ah Yeed, Aato iyo Ceelberde kama soo qaybgelin shirkii lixda gobol, mana lagu casuumin, mana lagu tixgelinin.
haye.
Intaan beelo kale oo ka tirsan hadda Cabdiraxmaan baan su'aashaas aan ugu soo noqon doonaa oo badan ayaa jira oo dhulkaas degan oo aan ka soo qaybgelin, laguna ixtiraamin, oo meesha lagu soo koobay Digil iyo Mirif. Marka horta baasha qabiilka laga daayo, ma loo dhashay miyaa mise waa lagu dhashay? Waa horta taa horta aan kala qaadno. Waa Cabdikariim.
Waa tahay, waa soo koob. Haye, Cabdiraxmaan tiisa hartay.
Cabdiraxmaan waxaan rabaa, walaalo Cabdiraxmaan, anoo salaamaya saaxiibkay, markii iskugu kay dambaysanay Dubay aan isku aragnay, inuu xasuustaan rajaynayo. Cabdiraxmaan wuu tiro bartay marka la dhaho hadda gobollada dhexe wuu naqdiyey, Hiiraan waa naqdiyey, Jubbooyinka waa naqdiyey, tan waa naqdiyey. Horta Cabdiraxmaan waa tiro bartay. Cabdiraxmaan xaggee baan ugu soo hagaagnaa? Su'aashaasaan weydiinayaa.
Waa tahay walaal Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Waktiga oo ciriiri nagu ah, su'aalahagaan siinayaa Cabdikariim. Fadlan soo koob su'aasha hore. Madaxweynihii aad sheeganaysay ee Koonfur Galbeed, anigaba dhowr jeer baan kugu wareystay.
Cabdinaasir,
Xaggee ku dambaysa arrintaas adoo ka tanaasulayna laguma arkin?
Saaxiibkay Cabdinaasir, marka hore waa ku salaamaya. Su-aashaada saliimka weydiisana aada ugu mahadsan tahay. Madaxweyne runtaada waa ahaa, laakiin keligay ma ahayn, saddex qof oo kale oo madaxweyne ayaa jirtay oo Koonfur Galbeed sheeganaysay. Aniga adduunyada waxaa loo sameeyey tanaasulaad wax la dhahayo. Warqad baan qoray, waan tanaasulay markii shirarkan ay bilaabanayeen, maadaama halkan aan joogo, dhowr jeerna Soomaaliya aan tagay, laba jeer oo kale aan tagay, waan ka tanaasulay. Laakiin intaan meedii soo istaagay kama tanaasulin. Warqad baan qoray, qoraal baan qoray, waana diray golay.
Yaa uga tanaasush? Yaa uga tanaasush?
Waxaa uga tanaasulay cid kasta oo deegaankaas degan oo Koonfur Galbeed oo isu soo sharaxdo.
Maadaama aysan jirin cid markii hore ku dooratay miyaa markaa cid kasta u tanaasulaysid?
Maya, shacaba i doortay, shacabka Xamar iyaa la igu doortay, intan waa la igu doortay, haddana ayagaa u tanaasulay aniga.
Shacabkiyaa u tanaasush. Haye, su'aasha labaad, su'aasha labaad.
Teeda kalena wuxuu i weydiiyey, teeda kalena wuxuu i weydiiyey dad.
Ha, casuumaadda reer keliyaad ka dhigtaa lagu dhahay, dadka aad u doodayso waa reer keliya, lix gobolna waa sheeganaysaa.
Okay walaalo Cabdinaasir, aniga Cabdinaasir, aniga ee sida Nadaar uu sheegay ma qabi. Aniga lixda gobol yaan u doodayo dadka degan, anoo magacooda ku hadlaya. Waxaan kuu sheegay walaalo, dadka deegaankaas degan si cadaalad iyo xaq yaan wax ku kala qaybsanayna.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Qof kastoo meesha deganna xaqiisa uu helaya, taasaan kaga baxay.
Waktigaa ciriiri nugu ah. Cabdiraxmaan, nin dhinacyo badan baa tahay, waa lagu garan laayahay meelaa raacsan tahay. Maalin Jubbalandaa weeraraysaa, maalin lixdii gobol iyo Yurub baa ku dhufanaysaa, maalin guddoomiyihii hore beledweynaha ku dhufanaysaa.
Waa
Haye,
walaal, waa mahadsan tahay. Inkastoo hadda wejiga aan xusuusanin, laakiin haddii aan ku arko waa ku xusuusan lahaa siila tahay. Cabdiraxmaan ma badna, waa hal qof, hal shakhsi waaye oo Soomaali ah oo xalaal ah, runtana ka sheego waxa ka jira Soomaaliya, xaqana ku hadla. Mas-uula iga saaran inaan ka hadlo qof kasto ama shakhsi kasto ama beel kasto oo lagu dhibaateeyo Raas Kaambooni iyo Raas Caseer inta u dhexaysa, qof kasta oo lagu dhibaateeyo inaan u doodo waa waajib ilaahiye ah oo diiniyan ah oo dhaqan ah, dhaqan iyo diin ba iga saaran.
waa mahadsan tahay. Waayahay, qofka ugu dambeeya ayaa siinaynaa, barnaamijkana waa soo gabagabeynaynaa iyadoo waktiga ciriiri nagu yahay. Hallo, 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 hallo. Waa ka xunnaa qofkaas, waana maqli waayo. Daawadayaal, barnaamijkii caawa oo aanu kaga hadlaynay arrimo ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey siyaasadaha kusoo kordhay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo oo ay dad ku dhinteen, dad kalena ku dhaawacmeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo xiisaddu weli ay taagan tahay, iyadoo arrintaa daminteedana ay ku mashquulsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka wakiilo ka socda oo halkaa tegay, dhinacyadii muranka isku hayeyna la kulmay. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Doctor Cabdikariin Maxamed Cali oo ku magac dheer Yan Euro, oo isagu ah afhayeenka maamulka lixda gobol ee uu hogaamiyo Madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb gala Cabdiraxmaan Macalin Cali oo isagu ka mid ahaa xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya xilligii ku-meel gaarka ahaa, iminkana ah siyaasi ka hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya, marxaladaha isbedelo. Waa mahadsan tahay, doctor. Waa mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale daawadayaal aan u mahad celinaynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee lixda gobol, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, oo barnaamijka intuu socday nala soo xiriiray, aragtidiisa iyo fakarkiisana ka dhiibtay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dadkii kale ee barnaamijka nagala qayb qaatay iyo dadkii ay u suurtageli weysay inay barnaamijka ka qayb galaan waktiga oo ciriiri aawadeed. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, Axmedna waa noo farsameynayay. Inta aan mar kale kulmayno toddobaadyada soo socda iyo barnaamijka Xog Waran, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.